Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegeynaa waa sidee horumarka waxbarasho iyo heshiisyada kala duwan ee ay ku tallaabsatay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada tan Muqdisho. Waxaana inoo suurta gashay inaan wareysi la yeelano hormuudka Jaamacadda Himilo, mudane Cabdikariin Aadan Fagaase. Ugu horeyn kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Marka xigtana waxaa sharaxaad kooban naga siisaa Jaamacadda Himilo tan iyo markii la asaasay.
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Markood waxaan aada usoo dhaweynayaa, aadna ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan idaacadda iyo TV-ga qaranka. Aadaan ugu dhawahay barnaamijka. Dabcan Jaamacadda Himilo waxay ka mid tahay jaamacadaha ka howlgala gobolka Banaadir, gaar ahaan guud ahaan geygeena dalka Soomaaliya, dhowr gobol oo ka mid ah barnaamijyo waxbarasho ka fuliso. Jaamacadda waxay bixisaa waxbarashada sare, waxay ka diiwaan gashan tahay marka sharciyad iyo xagga sharciyeynta laga hadlayo Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Jaamacadda aasaaskeeda wuxuu ku bilowday machad bixiyo tababarada xagga caafimaadka iyo xagga ganacsiga iyo teknolojiyada, waxaana la aasaasay 2010-kii. Dabcan baahi waxbarasho iyo baahi jaamacadeed oo khubaradii Soomaalida ahayd ee aasaastay machadka ayaa waxay u arkeen March 2015 in jaamacadda ay si rasmi u qaadato magaca jaamacad. Marka hore waxaa la dhihi jiray Machadka Tababarada Himilo. March 15-keedii 2015 jaamacadda waxay si rasmi u qaadatay magaca Himilo University ama Jaamacadda Himilo, sharciyaddii rasmiga ahayd ee jaamacadeeda xukuumadda, gaar ahaan Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare u siisay. Maantana waxay ka mid tahay jaamacadaha ka jiro geygeena Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Xagga ururada marka laga hadlayo, jaamacadda waxay xubin ka tahay, marka waddanka gudihiisa aan ka hadlayno, Ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed. Sidoo kale dalalka dariska nala ah jaamacadda waxay xubin ka tahay Ururka Jaamacadaha Midowga Africa. Sidoo kale waxay xubin ka tahay Ururka Jaamacadaha Carabta. Waxay bixisaa waxbarasho sare, waxay bixisaa jaamacadda kuliyado iyo maaragtay sheeg takhasusaad kala duwan oo aan dabcan faahfaahinteeda dib u gudagali doono.
Kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda maxaa ka mid ah, waad noo sheegi kartaa?
Dabcan jaamacadda waxay bixisaa lix kuliyadood oo kala ah kuliyadda caafimaadka oo leh takhasusaad kala duwan, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, kuliyadda tiknolojiyadda iyo engineerinka, kuliyadda beeraha iyo culumta deegaanka, kuliyadda sharciga iyo qaanuunka, kuliyadda culumta bulshada iyo sidoo kale kuliyadda waxbarashada. Lixdaas kuliyadood waa kuliyadaha jaamacadda ay bixiso. Kuliyad walbana waxay leedahay takhasusaad gaar u ah oo hoos imaanayo kuliyadahaas guud oo ay jaamacadda bixinayso.
Dhanka kuliyadda caafimaadka markaan eegno, ardayda waxaa jirto casharada theory-ga ay qaataan marka laga soo tago, maxaa practical ah oo dheeraada oo ay ardaydaasi qaataan?
Dabcan waa su-aal valid waaye. Ardayga caafimaadka baranayo iyo ardayga baranayo tiknolojiyada iyo ardayga baranayo beeraha iyo culumta deegaanka way ka duwan yihiin. Ardayda baranayaan culumta social science ama culumta bulshada ama artska way ka duwan yihiin. Waxay baranayaan waa science, waa wax u baahan inay helaan practicingkii iyo tijaabooyinka ay u baahnaayeen. Markaan soo qaadano su-aasha hadda isweydiisay oo ah ardayda barato caafimaadka sida ay u helaan practicada, dabcan jaamacadda waxaan u sameynaa ardayda laba qeybood oo practical ah. Ardayga caafimaadka baranaya ama ha barto kalkaaliye ama nurse ama shaybaar ama ha barto waxa la yihahdo public health. Qeybaha kala duwan ee caafimaadka ardaydana ay baranayaan, galaasyada waxay ku qaataan theory iyo aragti iyo culumtii caadiga ah ee galaaska, cilmiga caadiga ama duruustii caadiga ah ee galaas ku qaadan lahaayeen. Kadib jaamacadda gudaheeda waxay leedahay lab caafimaad. Labkaas caafimaadka ardayga wuxuu ku qaadanayaa practicadii uu u baahnaa uu ku qaadanayaa. Kadib si ardayga uu u dhismo una xoogeysto, waxaan xiriiro la leenahay isbitaallo badan oo ku yaalaan gobolkan aan joognay, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Isbitaalladaasi waxay ku dhammaystaan practicada inta ugu muhiimsan ay u baahnayaan inay helaan. Halkaasaa lagu siiya, halkaasay ku qaataan. Marka waxaan yani principleska ama mabaadida jaamacadday ku dhisan tahay waxay tahay inuu soo baxo xirfadle hadba ardayga cilmiga ama aqoonta uu baranayo. Hadduu beeraha baranayo, xirfadle beera yaqaan ah oo beerihii yaqaano, maamulideedii iyo tacabkeedii iyo wax soo saarkeedii. Hadduu technolojiya baranayo, xirfadle technolojiyada ama computer science-ka ama IT-ga ama telecommunicationka ku xirfadaysan oo aqoonteedii dhammaystiran leh. Hadduu baranayo caafimaadka uu baranayo oo kalkaaliye uu yahay ama nurse uu yahay, xirfadle caafimaad oo kalkaaliye ah ama shaybaariste ah ama maxaa la dhahaa fayadhoorihii iyo caafimaadkii guud ee public healthiga ah inuu soo baxo. Waa mabaadida asaasiga oo ah jaamacadda ay ku dhisan tahay. Taasaa marka waxay nagu dhisaysaa, nagu dhiirigelinaysaa, noo tilmaamaysaa, naguna jihaynaysaa in ardayga uu helo labadii qeyb ee uu u baahnaa in laga dhiso, oo ah cashirkii ama duruustii caadiga ahaa ee galaaska uu ku qaadan lahaa macallimiinta ay siinaayeen, iyo practicadii aan mar walba dhinac soconayso lana soconayso oo u baahan yahay ardayga inuu helo, ku guuleysto, ugu dambeyn inuu noqdo xirfadle dhammaystiran la jaan qaadi karo culumta maanta, shaqooyinka iyo xirfadaha maanta taagan ee qofka berri inuu u shaqo taga aan rabno.
Ma jirtaa wax xiriira waad la leedihiin jaamacado ku yaala dalka dibaddiisa si ardayda ay ugu faa'iidaystaan ee waxbarashada ay jaamacaddu bixinayso oo hal koorso iyo wax lamid ay usoo qaataan jaamacadaha kale ee dalka dibaddiisa?
Dabcan waa xiriiro aan develop gareynay oo aan abuurnay ama yagleelnay waa ay jiraan, laakiin hadda weli arday baxday oo maaragtay dalka dibaddiisa u baxday oo soo sameysay internship halkaas kusoo qaadatay weli ma jiraan. Laakiin xiriiro aan ama Asia la sameynay wadamo ku yaallo, ama aan la sameynay waddankan xiriirka aadka xoogga u leenahay ee Turkiga ah, ama Africa weliba goboladan wadamadan dariska aan nahay sida Kenya iyo Uganda waa ay jiraan, oo aan rajeynayna insha Allah xilliyada dhow inaan uga faa'iideyno ardaydeena inay safaradaas ku tagaan oo ay ka faa'iideystaan.
Ma jirtaa cilmi baaris oo ay sameeyeen ardayda si loo ogaado heerka tacliinta sare ee ardaydaas gaarsiisan yihiin aqoontooda?
Dabcan marka jaamacad laga hadlo, waxa ay bixinayso waxbarasho sare waaye. Waxbarashada sarena waxaa saldhig u ah waa cilmi baaris. Jaamacadda waxay leedahay xarun aan u gaar yeelnay cilmi baarista oo la yihahdo Xarunta Cilmi Baarista iyo Tababarada, oo ka shaqeyso sameynta cilmi baarista, haddii ahaan lahaayeen macalimiinta ka shaqeeya akademiyada jaamacadda, haddii ahaan lahaayeen ardayda jaamacadda wax ka barato. Way jirtaa cilmi baaris kala duwan oo la sameeyey, lasoo bandhigay, kuwa kaydsan oo yaallo, intaba waa ay jiraan, oo fieldiyo kala duwan ah, kuwo ku saabsan xagga caafimaadka ah oo ay sameeyaan ardayda public healthga dhigtaan, kuwo ku saabsan xagga dhaqaalaha oo ardayda maamulka iyo dhaqaalaha dadka ardayda barata ay sameeyeen. Anfaca iyo waxtarka dadkana waxa ugu muhiimsan ay ka mid tahay dalkeenna, maadaama duruufo dhaqaale, duruufo bulsho, Dhinacyo badan dalkeena mashaakilaad maadaama ay ka jiraan, waxyaalaha mashaakilaadka iyo problemska lagu xaliyo waxaa ka mid ah cilmi baarista. Sidaas darteed jaamacadda mabda ay aaminsan tahay waa in la hormariyo, la xoojiyo, kor loo qaado habka iyo hanaanka cilmi baarista iyo sameynta cilmi baarista, si haddii ahaan lahaayeen khayraadka waddanka, haddii ahaan lahaayeen maaragtay wax soo saarka iyo ka shaqeynta wax soo saarka, haddii ahaan lahayd isdhexgalka bulshada iyo isdhexgelinta bulshada iyo kobcinta bulshada, haddii ahaan lahayd horumarinta guud waxaa la yidhaahdo hanaanka dhaqan iyo dhaqaale ama socio economics, intaba waxay u baahan tahay cilmi baaris. Waddanka waa row waaye, waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan yihiin cilmi baaris xoog leh in lagu sameeyo. Jaamacaddana dabcan waxyaalaha aragti ahaan ay aaminsan tahay waa in cilmi baaristaas la xoojiyo, wayna bilowday, wayna sii wadaysaa insha Allah.
Door intee leeg ayay jaamacaddu ka qaadanaysaa sare u qaadidda tacliinta sare dalka, maadaama himilada ay higsanaysaan ay tahay dhinaca tacliinta sare?
Jaamacadda waxay ka mid tahay jaamacadaha ka howlgala waddanka. Waxay door weyn ku leedahay waxbarista, barbaarinta, kobcinta ardayga Soomaaliyeed ee maanta kasoo qalin jabiyey iskuulka. Doorka ugu weyn ee jaamacadda qaadanaysa ama ay u taagan tahay bulshada waa waxbaris. Waxaa meesha ka marnayn xalinta mashaakilaadka bulshada oo taan hadda sheegayna ah lagu xaliyo cilmi baaris iyo ma aragtay isha daraaseyn lagu sameynayo mashaakilaadkaasi sida loo xalin lahaa ah. Jaamacadda marka door weyn ku leedahay waxbarashada sare. Waxay ka mid tahay institutionada ama hay'adaha waxbarashada sare bixinaya oo maantay mujtamaceena in badan oo ka mid ah waxbarayaan. Sidoo kale jaamacadda dabcan cilmi baaristaas hore aan u sheegnay waxay ka qayb qaadataa bulshada taakuleynteeda iyo xalinta mashaakilaadka bulshada haysto. Waxay kaloo jaamacadda xagga waxbarashada sare marka laga hadlaayo ay door weyn u tahay in ardaygii Soomaaliyeed ee waddanka joogay soo dhammaystay iskuulka uu helo fursad uu waddanka wax uga baran karo, asagoo waxbarashadii uu u baahnaa iyo heerka uu u baahnaa ku baranayo. Marka waxaan is leenahay doorkaas door shariifa, mudnaantiisa leh, ixtiraamkiisa leh waaye.
Fariinta aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed maxay tahay, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda tan ee ku siisay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u gudbinaya waxay tahay horumarkeenna iyo kobaceenna iyo waxtarkeenna iyo la jaanqaadista adduunyada waxaa saldhig u ah waxbarasho. Ummad horumartay waxay ku horumartay inay waxbarato. Maantay waxaan diyaar la nahay annaga walaalo badan oo Soomaaliyeed oo waxbarashada bixiyana diyaar leeyihiin dadka inay waxbaraan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in laga faa'iidaysto waxbarashada maantay baxayso. Waxaan rajeynaynaa inaan dadkeenna waxbarno. Waxaan rajeynaynaa insha Allah waxaan horumar iyo kobac aan ku sameynayno waa waxbarasho. Heerka aan maanta taagannahay oo labadii kun iyo dhowr iyo sagaashankii aan kaga duwannahay waa horumarsannahay aan leenahay, waxaa saldhig u ah waxbarashadaan baranay. Waxbarashadaas aan dhiirigelino, aan ardadeenna iyo dhallaankeenna ku dhiirigelino inay waxbartaan, aan dhiirigelino dadka waxbarashada noo hayo, dadka wax noo baro, aan hadalka u wanaajino, aan u qurxino, aan noqono ummad ummadaha wax la qabsan karta oo la jaan qaadi karto. Waxa ugu muhiimsanoo ummad ummad ay kula jaan qaadane waa dabcan waxbarasho. Tiknolojiyada casriga ah ee adduunka maanta i gaartay waxa lagu gaaray xoogna ma aha, hantina ma aha, wax kaloo la qabsaday kalena ma aha, wax la bartay waaye. Marka ummaddeena inaan waxbarnaan diyaar u nahay. Himilo waxay diyaar u tahay dadka inay waxbarto. Baa soo dhaweynaynaa cid walba u baahan waxbarashadaas, duruuf walba iyo xaalad walba ay ku sugan tahayna waa kusoo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay Cabdikariin Aadan Fagaasi, hormuudka jaamacadda Himilo ayuu ahaa oo barnaamijka ugu waramayay. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa inoo suurad gashay inaan wareysi la yeelano qaar ka mid ah ardayda ee jaamacadda Himilo, kuwaasi oo kale ah Seynab Maxamuud Xasan, sidoo kale Sagal Cabdiraxmaan Salaad, Qadar Saal Maxamuud, Axmed Maxamed Mire iyo sidoo kale Maxamed Xasan Cali. Marka hore kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa tahay, waxaynu ku bilownay Seynab, kuliyadda aad barato iyo waxa aad ku dooratay kornoo sharax.
Bismillaah, magaceyga waxaa waaye Seeni Maxamuud Xasan. Waxaan dhigtaa jaamacadda Himilo, waxaana bartaa Faculty of Health Science, Department ee Public Health. Waxaana ku doorta waxay tahay sanadahan waxaa hadda noo dhalatay dowladdaas oo u baahan, maasha Allah, isbitaaladeena inay helaan fayadhowr oo ka kontaroolo hygieniska iyo waxyaabaha nadaafadda.
Nadaafadda oo hadda ay ka yihiin low. Marka waxaan rajeynayaa in hadda nadaafadda ee hadda isbitaaladeena ee sida ay ku sugan yihiin inaan ka bedeli doono 4 sano ee soo socota, insha Allah.
Bismillaah, magacayga waa Sagal Cabdiraxmaan Saalax, Faculty of Health Science, Department of Public Health. Waxaana ku doortay maadaama wadanka hadda uu horumar u tillaabsanayo, si hay-adaha farda badan ee wadanka kusoo qulqulaya aan u noqono dadkii muxuu ahaaye wadanka wax usii tusi lahaa meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin shaqaalaha TV Qaranka Soomaaliya. Magacayga waa Qadar Sahal Maxamuud. Waxaa bartaa Faculty of Engineering oo Information Technology, IT. Okay, engineering technology maxaa ku doortay? Waa programming, taasoo keentay in oo wadankeena uu u baahan yahay shaqaalo oo u shaqeeyo dowladda iyo xafiisyaha ka shaqeeyo. Sidaas ayaa u doortay si aan nafsadeyda aan wax ugu faa'iido oo walaalahayga aan wax ugu faa'iideeyo. Thank you.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Maxamed Mire. Waxaan dhigtaa jaamacadda Himilo. Waxaan bartaa Faculty Management Science and Economics, Department Accounting. Waxaan ku doortay gap ka jira aan ogaaday maadadaasi. Waxaan ugu doortay waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in waddankeena uu ka jiro corruption iyo musuq maasuq. Sidaas daraaddeed, si loo helo auditor iyo hanti dhowr rasmi oo xaqa, waxa waaye isla xisaabtan dhab ah, inaan waxa waaye aan kuliyaddaas aan u barto, waddankeygana waxa waaye aan dadka shacabka iyo hantidooda waxa waaye aan ugu ilaaliyo, uguna waxa waaye uguna dadaalo. Sidoo kale waxa waaye waxaan ku doorta waxa waaye maadadan maada ay tahay la xiriirta dhaqaalaha, in waddankeenana uu ka jiro dhaqaale burbur. Sidaas daraaddeed in dhaqaalaha iyo waxa waaye kobaca dhaqaalaha ee waddanka looga baahan yahay inaan ka qayb qaato. Waana mahadsantihiin.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Xasan Cali, dhigta jaamacadda Himilo, Faculty Management Science and Economic, partiga economic. Facultygaasna waxaa ku doortay aan barto economicga. Soomaaliya dal kheyraad badan uu ku jiro ayay ka mid tahay qaaradda Afrika. Wadankeeda beeraan leenahay, webiyo iyo bado, meelo badan kheyraadku ka soo baxo. Balse aniga ahaanta facultygeyga aan baranayo waxay tahay economicga. Waxaan ku doortay waxay tahay dalka sida uu u dhacay, dowladdii dhexe ee u dhacday ee u burburtay, dhaqaalaheeda waa u liitaa. Wadamada caalamka markii developmentiga loo fiiriyo, annaga waxaa ku jirnaa dalalka undevelopmentiga ah ee oo horumarsaneyn xagga dhaqaalaha. Marka waxaan ku doortay in aan dhaqaaliyahan u noqdo dalka Soomaaliya si aan dhaqaalaheeda usoo kobciyo, beri ka maalin ee horumar u gaarto bulshada Soomaaliyeed iyo dalkayga Soomaaliya.
Waan sameeyey cilmi baaris badan oo laga sameeyey muxuu ahaaye facultyga aan baranayo. Intaana baran ka hor ama intaana guda gelin, waxaan ku qasbanaa inaan ogaado waxyaabaha horta faa'iidada uu soo gudbinayo. Marka waxaan rajeynayaa in aan noqdo hadhowtana 4ta sano oo soo socoto markii aan dhammaysto waxayga, inaan noqdo qof bulshada dhexdeeda wax oga qabto. Soo wadanka hay'adaha imaanayo, hay'adaha markii ay imaadaan, qof walbana uu rabo inuu ka shaqo galo. Aniga waxaan rajeynayaa kaliya only inaan noqdo qof shacabkiisa u shaqeeya ama horumar gaarsiiyo wadankiisa.
Run ahaantii, markii aa cilmi baaris aa sameeyey, maxaa ogaaday kuliyadda waxaa ku doortay in oo markii aa cilmi baaris sameeyey, maxaa ogaaday 80% in oo kuliyadda IT saaid ay u baran, 10 keliya ay wax ka barteen, 10kaas keliya ay wadanka gudihiisa wax ka qabtaan, 80ka kale. Marka aniga maxaa ku hanweynahay 80 kale, maadaama aan wax bartay, in 80kaas kale wixii aan bartay ayaga aa sii baro, si hadhow wadanka waxtar leh uu u noqdo, ee markasta kambani kasto, hay'ado kasto, xafiisyo kasta si ay ugu shaqeeyaan walaalahey qaaliga.
Aniga ahaan maadadan aan doortay waxaan ku doortay waxa waaye tani yaraanteedii markaan iskuulka dhiganayay ayay waxay ahayd hobbigayga. Waxa waaye markaan iskuulka dhameeyey kabacdina waxaan sameeyey daraasaad badan, waxaan la tashtay dad badan oo khubaro ka ah. Ugu dambeyn, anoo markii hore dooqayga aheedo maadada xisaabta ku fiicnaa, saas daraaddeed accounting ku doortay. Haddana waxaan aaminsanahay inay tahay maadadii ugu habbooneed iguna saxsaneed aan doortay. Waxa ugu horeeyo aan sameyn doono marka aan dhameeyo jaamacadda waxa waaye, hadda ayadoo hal sano bis ii dhiman tahay.
Marka aan dhammeeyo sanadka soo socda, insha Allah, hadduu Ilaahay igu guuleeyo, waxa ugu horeeya aan qaban doonaa waxa waaye inaan marka ugu horeeya waxa aan bartay, aqoonta aan bartay, aan dadkayga ku celsho, oo waxa waaye waxbarashadii aana bartay aan waxa waaye meel cidlaa uga tegin, dadka jiilka soo socda aan uga faa'iideeyo. Sidoo kale waxa waaye aan la shaqeeyo dadka waxa waaye dhaqaalaha iyo waxa waaye iyo arrimahaas waxa waaye relatedka la oo la xiriira waxa waaye wadankayga, meel kastoo income kasoo geli karay, si kastoo dhaqaale kusoo geli karaana aan kala shaqeeyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Cilmi baaris waa ku sameeyey maadadan aan barto oo dalka Soomaaliya dhexdeeda. Waxaana soo ogaaday markii aniga ahaan economiga aan cilmi baaris ku sameeyey dalkeena Soomaaliya, caadiyan hadda bulshada Soomaaliyeed waxay maciishad ay ka dhigteen quudal daruuriga in ay cunaan baastada iyo bariiska, wax dal shisheeye laga keenay, balse dalaga wadankeena ka baxa aysan cunin. Balse markii laisbarbar dhigay xagga dhaqaale ahaan iyo xagga lacag ahaan iyo xagga in faa'iide naga soo gelaysa, interest naga soo gelayo, dalageena inuu wanaagsan yahay. Maxaa yeelay maanta haddaad soo gadatid kartoon baastaa iyo maanta haddaad soo gadatid haaf galley ah, isku mid ma ahan iyo xagga quwadda iyo awoodda. Dalka Soomaaliyana waxaa la dhahaa dal aad u dhudhuban ay yihiin dalka bulshadiisa. Maxaa yeele waxaa noo keenay cuntadan shisheeyaha aa cunno, balse haddaa cuni laheen galleydeena iyo masagadeyna iyo cambuuladeena haddaa cuni laheen, waxaana lagu tiri lahaa dadka adduunka ugu xooga waaweyn, xagga dhaqaalahana ku wanaagsan. Marka waxaa dhaqaalaheena hoos ula dagaal dhihi karaa wax bannaankana looga keenayo.
Ugu dambeyn, fariinta aad la wadaageysaan bulshada Soomaaliyeed maxay tahay, idinkoo ka faaideysanaya fursadda tan idin siisay TV-ga qaranka? Haye, aan ku bilaaban Maxamed Xasan.
Waad ku mahadsantihiin booqashada aadna soo booqateen TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee SNTV iyo howlwadeynadiisa intaba. Waad mahad celinayaa fursadan weyn eena siiyaan. Fariinta aan la wadaagayo bulshada Soomaaliyeed iyo gaar khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed aan aniga ka mid ahay ee wax ka barta dalka hooyo, waxaan dhihi lahaa horta hore marka koowaad, dalkiina dal idinkaga fiican ma jiro. Dalkiina hooyo wax waa ku bara kartaan. Dal shisheeye lacag fara badan ayuu idinka luminayaa, dhaqaalo fara badan ayaa idinkaga baxayo. Marka waxaan dhihi lahaa meesha waxbarashada ardayda khaasatan waxaa lasii dardaarmayaa, aan fariin gaara u diraya ardayda dhammaysatay sanadkan dugsiyada sare ee 2017, 2016-dii ee lasoo dhaafay, in ay waxbarashadooda meesha ay kasii wadaan ee ilaa iyo heer master ilaa iyo heer PhD ay gaarsiiyaan. Marka anna waxaan dhihi lahaa in aad nagu soo biirteen xagga jaamacadda Himilo aan annaga idinkugu soo dhaweyneyno, oo aan nahay ardayda dhigata jaamacadda Himilo oo wax ka barata. Maantayna markii aan dugsiga sare marayay iyo maanta isku heer miihi, isku heer miihi. Maxaa yeelay waxbarashadii dugsiga sare waa kasoo gudbay, markaan waxaan marayaa waxbarasho sare oo garaadkayga dhisaysa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhammaysata sanadkan dugsiyada sare, waxaan leeyahay waxbarashadiina meeshiina kasii wata. Dal shisheeye intaad u halqan taagaysiin, maanta waxaa idinkaga fiican jaamacado dalka way ku yaaliin oo macalimiin dalka dibadiisa iyo dalka iyo dibaddaba kasoo shaqeeyay ee wax ka dhigaan ilaa iyo heer master. Dalkeena waa leeyahay. Marka wax ka barta dalkiina hooyo, asigaa idiin fiican. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Waxaan horta ugu horeyn u mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV. Waxaan la wadaagayaa bahweynta Soomaaliyeed, khaasatan waxa waaye bahda waxbarashada. Waxaan leeyahay waxa waaye waxbarashadu waa waxa koowaad ee qofka waxa waaye noloshiisa waxa ay tahay tusi kara. Waxaan leeyahay Soomaalida oo dhan waxa waaye waxbarashada ha loo istaago. Waxa waaye meel kasta, hadday hoose tahay, hadday sare tahay, hadday dhexe tahaba, waxa waaye waxaan u leeyahay taas waxa ay tahay waxbarashadu waa waxa keliya ee dadkoo dhan wada anfaca, wada deeqi karana. Waxa waaye waxaan leeyahay waxa waaye qofku hadduu gareedka aan joogno maanta ama jaamicadeed hadduu joogo qofku, waxa waaye ma ahan inuu macallin keliya wax ka sugo. Qofku waxa waaye markuu academic yahay, waxa waaye qofku asagaa wax isbara, ma ahan keliya waqtigii dugsi sare uu dhiganayo waxa waaye oo macallinka uu wax ka sugayo. Marka waxaan leeyahay waxa waaye jaamacaddeyda, anoo waxa waaye ku hadlaya magaca jaamacaddeyda, oo waxaan leeyahay jaamacad Himilo waxa waaye waa is the best, because waxa waaye wax Soomaalidu dhahdaa weji furanaa la galaahe albaab furan lama galo. Jaamacadda oo waxa waaye Himilo University ma fiiriso, waxa waaye it's not, ma ahan jaamacadda Himilo University profit oriented.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin TV-ga qaranka Soomaaliya, SNTV, shaqaalaheeda oo maantana soo booqday jaamacadda Himilo University. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa, gaar ahaan dhalinyarada ku nool wadanka Soomaaliya gudihiisa, waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ku nool wadanka Soomaaliya gudihiisa in ay waxbarashadooda kor u qaadaan, maadaama hadda uu sanad dugsiyeed uu dhacay, dhalinyaro badan ee iskuule ka qalanjibinayso. Maxaa dhihi lahaa inay jiifanin ee wadan kale aadin ee wadankooda wax ka bartaan.
Wadankooda ay wax ka bartaan. Marka wadan kale maxaa la dhul aadan lahayn, dhar aadan lahayn, dhaxan kaama celiyaa la dhihi jiray. Marka wadankaada wax kaaga fiican ma leh. Waxbarashada wadankaada aa wax kuu talaya, bulshadaada in aa wax aa baratay inaa waxaa baratay inaa ayagana bartid ay kaa rabaan. Marka si aa hadhow ilmahaadana wax u bartaan, hadhow dadka kaa dambeeya ay wax u baraan.
Aad aa u mahadsantihiin TV-ga. Waxaan aniga ahaan waxaa bulshada u dir lahaa fariin aan u dir lahaa, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa inay ka faa'iidaystaan waxbarashadan ee siisay jaamacadda Himilo, waayo waxaa waaye jaamacad aad u aad quality iyo wax walba u dhammaystiran. Waxaan idin dhihi lahaa aniga inay imaatiin jaamacadda Himilo University, aad ka faa'iidaystiin fursadiin waxbarasho aa haystiin, waayo waxa hore Soomaali waxay ugu maaday gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed aad ayaan usoo dhaweynayaa iyo inta kaleeto oo maxaa la oo ku hanweyn, waayo hadda waa isdareemi karnaa waxaad tabaysiin waxay tahay jaamacad oo quality eh, waayo waxaad hadda waxaa kusoo dhamaysteen dugsiyeedka, waxaa u socotiin jaamacad in kugu habboon. Ani waxaan ani ahaan waxaa idin dhihi lahaa in soo biirtiin jaamacadeeda, waayo quality, practical with theory, wax walba aa ku baran doontaan waa idinla diyaartaa. Marka waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad inaad kusoo dhawaada Himilo University oo banaan.
Aniga marka koowaad fariinta aan u diraayo bulshada Soomaaliyeed ama sabahda waxbarashada ama jiilka hadda soo baxay ee doonaya inay wax bartaan waxay tahay, waxbarasho markii la dhaho horta waa wadan arday waxbaratay ama dhalinyaro waxbaratay waa wadan waxbartay. Marka waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed ha noqdeeno kuwo raadiya jaamacad high quality ah. Jaamacad magac lagama raaco, laakiinse markaad ogaatid jaamacaddan waxa ay tahay, aad ogaatid fariimaheeda, ayaad geli kartaa. Waxaan leeyahay Himilo way ka dhammaystiran tahay waxyaabaha ardayda ama bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Waxaana leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa khaasatan in ay noqdaan dad waxbarto oo waxbarashada qiimeeyo, waayo gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Sidoo kaleeto waxaan ka waaninayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waqtiga graduationka markii ay dhammaystaan dugsiga sare in ay ku fikiraan waxyaabo tahriib iyo wax la mid ah. Qof aan wadankiisa wax ku baran ma aaminsan inuu wadanka wax u qaban karo, balse saa wadankiina wax ugu fashaan ama aad u gaartaan wadamada aad u tahriibaysiin, si aad u gaartaan levelka ay taagan yihiin, wadankiina wax ku barta, wadankiinana noqda dad wadankooda taageera, markastana horumarka wadankooda ka shaqeeya. TV-gana oo u mahad celinaya.
Guud ahaan barnaamijkii waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, intaas aynu kusoo ameereynaa. Barnaamijka dhinaca duubista waxaa gacan ka geystay saaxiibkii Cabdiraxmaan Macali Cabdulle, xagga editinga waa Cabdulaahi Maxamed Xasan Ramos, anigoo Maxamed Macali Xasan Whitekana waa idinla socodsiinayay. Sidoo kale Baashi Cali Xaashi ayaa barnaamijka igala qayb qaatay. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.